Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska UNSOM ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, xaaladda abaaraha, doorashada dowladda federaalk Soomaaliya, qabsoomidda doorashada guddoomiyaasha degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn iyo sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland loogana qaban lahaa degmooyinka kale. Madaxa xafiiska UNSOM ee Puntland ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee dowladda Puntland ay qabatay. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay inay ka go'an tahay qabsoomidda doorashada guddoomiyaasha saddex degmo iyo horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda, isagoo u mahadceliyey wafdiga booqashada iyo wada shaqeynta wanaagsan ay la leeyihiin dowladda Puntland. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.